Waxaa subaxnimadii hore ee saaka dab xoogani ka kacay dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera oo ku yaala suuqa loo yaqaano Dibiga Iska Eeg. Dabkani ayaa waxa uu ugu horreyn ka dhashay meherad shaaha lagu cabo oo ku taala suuqaasi. Dabkani oo ku fiday meherado markaasi la jaara ayaa waxay tiradoodu dhan tahay lix meheradood. Ma jiraan wax ilaa hadda khasaare nafeed ah oo halkaasi ka dhashay, balse dadkii meheradahani lahaa ayaa gebi ahaanba waxay ku waayeen hantidooda, iyadoona ay wax ka badbaaday aanay jirin. Waxaana soo gaadhay halkaasi ciidanka damdamiska iyo maamulka dowladda hoose oo ka qayb qaatay deminta dabkaasi. Waxaa halkaasi ugu horreynba ka hadlay qaar ka mid ah dadka ku waayey hantidoodii khasaarahani ka dhashay.
Maya, markay hurushootay bay soo gaadhin. Maxay soo gaadhin? Sodiga arkay baabaaday.
Waa Kawsar Saleebaan Maxamuud. Waxaan ku jiraa gurigaa dhagaxa meheradaha jaarkayga gubtay. Aniga alaabtayga ma guban, laakiin gurigu waa shufbeela. Alaabtayga ma guban, laakiin gurigu waa shufbeela. Ugu yaraan lix baa gubtay.
Waa Saado Maxamuud Nuur. Waxaan ahayn dadkii meheradahan lahaa. Dee ciidanagama dhiman, laakiin waad aragtaan, way wixii meheradiyo dadku wixii yaal way ku dhammaadeen.
Ugu dambeynna maamulka degmada oo uu horkacayo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Laakiin mar haddaan bini aadamaan waxbay naga noqonin, aad baan runtii ugu mahad celinaya dadweynaha reer Berbera oo isxilqaamay oo intii dabdamisku soo socday gacantooda ku dadaalay. Sidii kolleba oo caadadii dhaqanku ahaana, Berbera waxaan kaga duwannahay markuu musiibadan oo kale dhacdo wixii aan loo qaban karana diyaar baan nahay, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaanay mar dambe kuwanoo kale aanay dhicin, waayo magaaladu waa magaalo xeebeed, dabaylaha ka dhacaa. Dadweynahaygana waxaan leeyahay, maadaamaynu naqaano oo sanad walba dabayluhu nagu dhacaan oo aynu kaga duwannaho 2 bilood oo isdaba joog ay dabayluhu dhacayaan, qof kastoo muwaadin ha feejignaado. Dhimbiil yaroo daba ayaa intaasoo dhan gaadhsiisay intaasoo mehero istaalla xaafadaha Burcashiik iyo Wadajir iyo maxaanku xeryahaba. Waxaan aan ku adkaynayaa inay aada uga feejignaadaan maada dabaylihii ay dhacayaan. Waa in lagu samraa wax Ilaahay keeno, waayo dabayl baa dhacaysay, may suurtagal may ahayn in wax laga qaban karo. Haddana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu noo sakhiray inaanu magaalada aanu ku fidin ama aanu gaarin meheradaha kale agtooda. Billahi tawfiiq.
Waa Cabdirashiid Rooble Cadare, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.